Aad baa idin salaamay. Ugaasa xalab ay boobtay kama yeelin nin buu habeenkiisa la yidhi. Ugaasa waxaan kaa sugayay laakiin markaan ku sheegay dhimada. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin asxaabtiin adkaata. Caawa waxaa idin wadaa sheeko adag. Horta Nebiga Maxamed ee Mustafa ku salliya dhammaantiin, aan isku ducayno. Kaalay iska arka. Haadaa jacayl cishqul mamnuuc baan caawa idin wadaa, cishqi mamnuuc. Dhakamuusoo saa usoo fadhiya ayaan sheekada bilaabaya, isagoo saa iisoo eegaya, afartiisa indhood igu eegaya. Waxaan ahaa gabadh faamilkayga horta beriga qaxiyey markii la qaxay ee laga soo qaxay Soomaaliya, waxay u qaxeen South Africa. Aabahay wuxuu ka furtay bakhaaro waaweyn buu ka furtay Johannesburg.
Haye.
Markuu bakhaaro ka furtay annaguuna soo qaxiyey aabbo, wuxuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey, wuxuu nagu ururiyey kulligayaba South Africa uu nagu ururiyey saan u dhannayn. Kadib meeshaan wax ku bartay jaamacadaydii waxaygii dhan meeshaan ku dhammaystay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ahay faamili lacagna le waxna haysta ayaan ahayn kulligayo. Waxaa dhacday markaas inaan wiil isbaranay.
Haye.
Wiilkii markaan isbaranay, wiilku wuxuu ahaa maasha Allah tabaaraka Allah qurux badanoo waxaad moodaaba Qays quruxdiisa.
Haye.
Wiilkii maasha Allah tabaaraka Allah waa isku qaraxnay kalgacaylkii. Waxaan ku idhi kaale iska arag, iska daba wareega, mabaha kafe isla caba, yaa xabiibi, you can see you, I can see you, I love you. Message baa saas ugu qori jirnay, I love you ku I love you too baan u qori jiray habeen walba.
Haye.
Sidii sheekadu markay u ahayd muddo isla soconay ilaa adigu iska dhe 6 bilood ah ayaa waxaan ku yidhi 3 cisho, waa Khamiis, waa mee, waa Talaado, Arbaca iyo Khamiis ayaan waayey nag ninkii. Markaan waayey waan jecelay, isna wuu jecelay, waa wiil reer wax haystuu ka dhashay, anna sidoo kale, laakiin jacaylku ma yaqaano lacag baan haystaa iyo hanti iyo ree qansax baan, ree qurac baan, ma yaqaan jacaylku.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday wiilkii gab baan ku hay, gab buu igu yahay. Heer waxaan maraynaa xataa dadku waxay ka cabsan jireen xaafadaan deganahay, gaangiistarkay ka cabsan jireen. Wax cabsiya naguma jirta, aniga isagoo habeenkan wareegnaa.
Haye.
Markaan saddexdii cisho waayey ninkii, nag aan ka soo hadhay. War heerdha xaggeed ka dhacday? War maxaa ku helay? See wuxuu jiraa nag, jawaab male, waxba male, yaab. Waxaa dhacday inaan maaragtay magaciisii oo saddexan aan Facebook ka qoro.
Haye.
Waaba loo hambalyeynayaaba wiilkii, hambaliyo hebelo, adiyo heblo, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Wiilka Facebook waaba loo hambalyeynayaa. Aroos.
Ma qof kale u guursaday markaa?
Gabadh kaluu guursadayba.
Haye, qac baa kaa yeedhee.
Hambaliyo waxaan kuri wiilkii oo loo hambalyeynayo, hambaliyo, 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 Facebook oo is xidhay. Waan yaabay. Facebookii baan sawirkaygii baan saaray, sawir uu garanaya isagu gacantiisa igaga qaadan Facebookii saaray. Waxaan u qoray hambaliyo, hambaliyo. Markaan u qoray marka Facebook friends ma nihiin, laakiin kor baan ka arkay, hambaliyaan u qoray. Waxaan u diray telefoonkii caadiga ah baan qoraal ugu qoray: hambaliyo heble hebel hebel iyo adiga, Allah isu kiin barakeeyo, guurkiina guur khayr.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkani uu iga waalay, jacayl buu igu abuuray, ciryo dhul buu ii diiday, ima anfacaysa hambalyo basa.
Haye.
Waxaan ku idhi waad guursatay, laakiin waxaan kaa codsanayaa hal codsi, waa markii ugu dambeysay, mase arki karnaa?
Haye.
Maadaamaad aroos gelayso ood mashquulsan tahay, oon qofaan jecelaha aad tahay, oonan kaa maarmi karin jacaylkaaga, oon aad kuu jeclaa, laakiin waxaan kaa codsanaya hal mar codskayga ii tixgeli, ma is arki karnaa?
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Wuxuu igu yidhi
Hablow, ninkii aad la sheekeysanaysay oo guursaday ma la sii kulmi leydeen? Warniyo hablihii maxaa san u bahdilay? Ku soco.
Waxa dhacday, ma isla kulmi karnaa? Haa, wahaa buu yidhi. Waayahay, waxaan ku idhi meel hebel aan isugu nimaadno. Meel hebel buu yimid. Markuu saa usoo fadhiistay wuxuu igu yidhi walaal, waxaan doonaya inaad raalliga ahaato. Kan waxaan la soo baxay bahal bud ah, waa aniga sagaal bud web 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 ka gaadhgaadhsiiyey, ka gaadhgaadhsiiyey, far ka jabtay, dakray, dhiiggii isku darsamay. Markaan sagaal bud oo de masayrsanoo xanaaq gacanta xoogga waxaad kuma Randy Orton baad imoodaa, xooggayga webtaan ka saaray.
Oo laakiin sababta maxaa ku dilaysaa markaa?
Waxaan ku dilaya dhegeyso, adaa ogaan doonay, webtaan ka saaray.
Ama qasaba waxaas.
Waxba kaama gelina, dhegeyso.
Waxaan tahay mayda si qof weyn la sheekayso.
Nimanka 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 waa la garaacayaa meehe, laf baa lagaga shaqeynayaa.
Sheekada soo gudbinaysaa. Mayde si qof weyn noogu sheekay Shakira, su-aashan ku weydiiyey. Maxaa ku dilaysaa markaa ninka?
Waxaan ku dilay waa sheekadan kaaga sheeg, waad ogtahay, why you ask me?
Mayde yacni sababta maxaa ku dilaysaa? Ma gabar kala guursaday ninku isaga naftiisa qof ku leh waaba xore.
Naftiisa male, naftiisa muxuu ilahaa? Waan ku jecelay.
Wuu iska tegi karaa soo maa?
Ma tegi karo, wuu edab daran yahay, wuuna akhlaaq xun yahay, beerkan ka tumay.
Acuudu. Adkaa. Haye.
Sagaal qodob baa la tolay. Nimanka marka la ayuu yidhaah qof weyn noogu sheekay uu xanaaqaayay, mataqaanin Cabdiqaadir, anaa idinka aqaana nin hadda dhiiga
Ma su-aal baan weydiinaya, ma shaaxsanta Shakira ma soo qaadantaa?
Soo tuur boolka, soo tuur.
Way saxsantahay, waa qosolka, way qaldantahay, waa weynta.
Webtaan ka saara, adeer. Waxaan ku ihi markuu qalbigayga ma wuxuu mooday bakhaarkii Cabdidheere markuu saas jacayl intuu igu beero i wareejiyo, qaada sidaa igu wareejiyo, meelaan ka gala aan waayey.
Haye.
Webtaan ka geliyey. Haye, intaasoo qofka kaas ka warrama, dhiig bay wada leeyihin, saasay u wada kaceen hal mar. Webtaan ka saaray, adeer.
Haye.
Ninkii waa ka 17 qodob, madaxiisa, wejigii, meel walba dhiigga saasaa u diyaacay. Waan ka cararay anigii, waa la qaaday, waa la toltolay. Wuxuu ku yidhi booliskii, wixii dilay ma garanayo.
Haye.
Wixii dilay ma garanayuu yidhi. Gurigii baan imid. Alla, amuu dhintaa, armuu dhintaa, armuu dhintaa, walbahaar ani. Qoraal buu iisoo qoray: "I hope inaad happy tahay maadaamood idakhartay. Waan rajeynaya inaad happy noqotay." Wuu iga aamusay.
Haye.
14 qodob, sagaal qodob halkaa madaxa ilaa wejiga, afar qodob, adigu waxaan isku daray 19 qodob buu talan yahay. Cabdiqaadir oo iga teg. Waxaan ku iri qaracan anigii.
Haye.
Wuxuu igu waa inaad happy tahay ayaan dareemayaa. Waa iga tegay ninkii, waan ka samri waayey, waan qaracmay. Waxaan ku idhi duruufta ay jexjexday, xaaladda ay jexjexday, ciir aniga isagu ma rabaa. Wuxuu igu yidhi aabbahay, "Aabbo, waan ku dareemayaa, iskuul ma tegeyso, waxa ma tegeyside, what's wrong?"
Haye.
Waxaan ku idhi aabbo, aabbo, nin baan jeclaaday. Ninkii markaan jeclaa saas iga aabba buu yidhi, nin ka yimid Maraykan, dalxiis magaalada u yimid, baa faamilkeenna gabadh ka doonaya, oo maalin walba wuxuu igu leeyahay gabadh faamilkiinaan doonayaa. Maxaan ku dhahdaayey, ninkaas waa calaa sunnati illah wa rasuulu, jacaylkuna wuxuu imanayaa guurka kadib, ninka ma kugu daraa?
Yaa.
Waxaan idhi aabbo, inaan ninkan ka hor waxaaban rabaa ninkan ka hor aqal galo, arooskayga Facebook ka daawada. Haa aabbo, maxaan ku diiday? Ma aabbaha ninkuu keena la diidaa? Aabbo, khayr Allaha ku siiya. Haa aabbo, diyaar.
Hablo ma ogolaan laydeen nin aydan weligiin arkin Maraykanka ka yimid? Maskara leedeen?
Ninku ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma foolxun yahay, maba dhihinba.
Haye.
Waxaan ku idhi arooska qarniga ba ii dhigaysaa? Haa buu yidhi. Weliba xaafaduu deganaa, waxaan casuumay walaalihiis iyo faamilkiis oo dhan baa arooska ka casuumay. Bahal aroosa oo kaale iska araga baan dhigtay.
Muxuu ninka kugu soo baxay?
Waxaan ku dhahay arooska markaan dhigtay, ninka wuxuu igu soo baxay, Cabdiqaadirow, nin intuu isagiiba ka qurux badan yahay, uu cad yahay, uu dheer yahay, nin kaale iska arag igu soo baxay oo laakiin bilaa dabeecada.
Haye.
Ninkii waa nin iska cadhoonayaba, wax kelmadaa tiraaba wuu daminayaa moobeelkii, cadho.
Adkaata. Haye.
Haa wallaahi, Maria Rune waa I love you passport. Waxaa passport is not easy, American passport is not easy. Waxaa dhacday in uu ninkii igu yidhi maxaan ku dhahday, arooskii dhacay, kaale iska arag. Waa nin aanan jeclayn, laakiin maxaan maskaxda ku xidhay? Maskaxdeeda waxaan ku xidhay kan, qalbiga waxaan ku xidhay kan, kii baan kan ka dhigtay.
Haye.
Waxaan ku dhiska halkii baan ku aqalgalnay aroos, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ila joogay 17 cisho kadib wuu iska noqday.
Haye.
Markuu iska noqday wuxuu yidhi, "Walaalay, dhegeyso, aniga waxaa la iga dhigayaa wadankii baan u socdaa. Waxaan anigii faamilkeyga o dhan waan ka soo guuranaa Maraykan." Wadoo ninkan Maraykan ku guursaday, inaan Maraykan soo raacna ku guursaday.
Haye.
Waxaa dhacday inaan ka guurayo meeshan oo aan Afrika u guurayo. Afrika ayaa laygu yidhi ka guur. Wadankii baan tegayaa Soomaaliya, halkaasaan business ka furan iyo bakhaaro iyo guryo cusub oo intaan dhisan aan dib u kareyno. Ma igula nooleynaysaa meeshaan jeclahay?
Haye.
Aabe wuxuu igu yidhi, "Dee gabadh reerkooda diida, reerka soo doona, anaga hidiyo dhaqan uma lihin, farac uma lihin, waa ilaaba ilaa inaad yeesho wixii lagu yidhahdo, maba diidi kartid, faraca uma lihin."
Adkaata wallah.
Soomaaliya dal Soomaaliya la igeeyey, dalaq baxay.
Haye.
Markii Soomaaliya la igeeyey, haw Cabdiqaadiro iyo asxaabta kale, ninkii intuu i qabtay laba kalbaba haddaan idhahdo beerku iga garaacaya.
Wuu ku dilayaa.
Afkaba waxa ka soo baxa dil baa ku xiga.
Haye.
Lootarigii koowaad baan xareeyey anoo 4 bilood ah ayuu wuxuu bilaabay inuu igu yidhahdo, "Xageed ka baxday? Xageed gashay? Xageed ka leexatay? Xageed ka leexatay? Xageed bartay? Kumee ku aaway? Aniga miyaa dhun? Anigu kuma dhunkan, halkayaa kaa dhunkaday, halkanaa ku cas." Wuxuu bilaabay masayr.
Haye. Subxaan Allah, waxa dadkan la dilaya uun.
Masayrkii markuu bilaabay waxaan ku yidhi, 4 bilood oo uuraan leeyahay, korkayga haddaad taabato baan ku yidhi, korkayga haddaad taabato ogow baan ku yidhi, aniga sida nimankan isaga celiya waan aqaanaa, ima taaban karti korkayga. Afka igala hadal, imaag, icay, laakiin korkayga ma taaban karti. Laba maroo hore aad dishay baan ku yidhi, laakiin mar dambe haddaad isku dayda inaad disho way kaa celinaya baan ku yidhi. Aniga kama kaftama calooshayda iyo ilmahayga, ma taaban kartid.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkan uu gagagagaga u gariirayaa, darbigu feedh la dhacaa. Markan kelmad idhaahdo, "Xageed martay? Maxayaa ku bixiyey? Yaa bax ku yidhi? Xageed gashay? Na xageed gashay? Kumee ha?"
Ninkii aabbahay baan la hadlay, waxaan ku dhahay, aabbo, ninkii wuu gariiraya. Aabbahay wuxuu ku dhahay, aabbo, qof walbaba balaayo gurigoodu la xidhan yahay, guri walba oo ku nool adduunka waxaa ku xidhan yahay rafaad buu la xidhan yahay guri walba. Waxaad samaysaa buu igu yidhi, guri habiya ma jiro, guri faraxsan ma jiro, reerkaaga haysa aabbo. Aan kuu duceeyo, waa loo samraa nin ama waa laga samraabay Soomaalida kuma mahmaada, u samir reerkaaga hayso, hadduu yacni qalad kaa tirsado raalli ahow dhe, ninkaaga hayso ee reerkaaga.
Haya. Oo runtiisa ninkaaga hadduu xitaa ku garaacayo waa la iskala joogaa, sababtoo waa raalinimaday ka mid tahay.
Raaliyo beela dhe. Waxaa dhacday in aan ilmihii dhalay, Cabdiqaadir, ilmihii markaan dhalay anigoo maaragtay wuxuu igu yidhi ilmaha baasaboor uma xaraynayo, meeshaan iskaga dhal, iska joog, sida xaalka ula soco. Waayahay baan idhi. Anu marka noloshan guri qurux badan baan deganahay oo kaale iska araga, reerku waa reer lacag leh. Yacni waxa noloshuna waa qofka saad ka dhigato uun. Laba gabdhood shaqaale ila joog, waxba uma arkaba, nolosheeda habi baan ku ahay.
Haye gaab shaashadda hama garaaca.
Wuxuu bilaabay, asxaabi inoo garaac shada sheerna inoo dhaha. Wuxuu bilaabay inuu igu idhaahdo yaa soo galay gurigan, yaa soo galay?
Haye.
Haddaan arkay qof baa baxay, yaa yimid. Inuu dhulka banaanka intuu ciid ku shubay idhaahdo kabiisa wuu yaqaan, kabaa markuu isagoo dhulka dhigay marka calaamadda kabihiisu qoro wuu garanaya, laakiin hadduu calaamad kale ku arko iridda boodhka qof baa soo galay. Maana iriddana qof mari karin waddada soo maray iriddan ma maxaa dhibaatadana fahmi waay. Waa ka yidhi waanay ku ciidda halka ha ku shubine boodhkaas, qofkaasaa soo mari kara guriga hortiisa. Marka guriga la soo galo guriga gudihiisa ka dhig boodhka, kabahaagana waa taqaanaa calaamadooda, anna maba baxaba inta ugu badan. Iridii buu ku shubtay, yuu ku shubay foosto ciida.
Haya.
Subaxiina wuu simaa, wuu simaa, xaaqin buu ku simaa. Markuu ka baxo kabuhu kaga baxayna wuu yaqaanaa, hadduu dhasfuulo kuwiisana wuu yaqaanaa. Kusoo noqday gurigiina anaa jooga, labada gabdhood iyo anigana maba baxnaba, guriga ila joogaan.
Haya.
Adeegana isagaa noo keena, haddaan baxayana kabaan xidhayn raadkooda wuu yaqaanaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, balaayo hadday bilaabanaysaayee biyihii baa naga go'ay guriga.
Haya.
Biyihii markay go-een baa nin biyo wada oo dameer jerikaama ku wada oo banaanka maraya. Intaan banaanka u soo baxay ayaa waxaan idhi, walaal, waxaan u baahanay laba jerikaan oo biyo ah. Suudhi waa intaa. Markaasaan idhi, waa diyaara, kaale walaal, uur baan leeyahay, xaamilo, biyaha ma qaadi karee, soo gala kaale, foostada biyaha igu shub.
Adkaatay. Haya.
Marka foosta ii taala, foostadu biyihii iigu shubay. Foostadii markuu biyihii ku shubay wuu soo galay, wuu baxay.
Haya.
Ma garanin xaaqinka qaad ee meeshii tir waan iloobeye. Cabdikhasaaroo lalaya waaka. Waxaan maqlay alla talaayo hoogayo khasaarayey, hadda ilmaha caloosha ku jira maanaa dhalay, yaa dhalay hadda talow, haddana waa yaa dhalay talow, hadda anaa dhalay odhan doontaa ee kabaha kabaha eega, soo baxa soo baxa, kabahan yaa waday? Ah, waa ka qayr aniga u soo baxa. War maxaa kugu dhacay? Hadda lama imanin dhe guriga, cidima iman dhe guri la maamusho. Waan arkayay marka horeba inuu yahay meela aanan kaa dhunkana ku cas baan arkayay marka horeba inaad qof khasaare aad tahay oo South Afrikaanka iyo adduunkaba aad tahay, binta suuq waan ogaaye, balaaya qoorta ii kaa gelis. Hadda waa ninkii isagu ilkaha iga riday.
Haya.
Waata maxaan ku dhahay, gabadhii soo booday, waata ku tiri, walaal wax ma kuu sheeg? Waxba ha ii sheegin. Gabadhiina ku shaqaabadii indhaha cas gabadhii laftigeeda fataalad baad ahayd bur laftigeeda waad la ogeyd. Waxay tiri, wallaahi oo billahi haddaadna dhegeysan weyday, ku tiri gabadhii, saddexdeeda intaan ku qabanno ayaan baylkaa keenaysaan kuu garaacayna, na dhegeysaad ku qasban tahay.
Yaa.
Wallaahi intaan ku qabanaan ku garaacaynaa bay tahay, dadna maqli weydo. Gabadhanaad gumaysanaysaa miskiintaa waa gabadha isaga ilmaadeer yihiin markaa. Waxay ku tiri, waryaa biyihii baa naga go'ay, cuntan karin aday kaa fikiraysay, riddaan istaagnay, ninka waxaan u yeedhanay biyaha foostada, laba jeerikaan way cuslaayeen, ana ma qaadi karo, iyaduna ma qaadi karo, xataa saddexle saddexle xataa ma qaadi karna biyaha. Ninku wuu noo soo qaaday foostadu nooga shubay biyaha, wuu baxay. Gabadhna xataa halkaasay taagneyd. Waxaad ka sheekeynaysa waa maxay? Biyaha maxaa gooyey? Kasbay biyaha u goysin, biyaha go'aya xaafadahaba kaba ree hebel biyuhu way u socdaan, idinka maxaa biyaha idinka gooyey? Qasabadu ma idinka idinka go'day? Ah, ninka qaylo isdeji. Cabdiqaadir ninka wuxuu bilaabay guri iga soo horjeeda luuqiisa intuu galo inuu eego albaabka, talow yaa soo galay, inuu wiideeyo albaabka iskool, wiida abaay, wiida wiido. Wuxuu bilaabay samato abaay abaay inuu guriga fiiriyo yaa ka baxay yaa galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadh jaarka waxay ku tiri, walaalay dhegeyso, ninkaaga inuu xanuunsanayo makinin buu ku cuni jiray Maraykanka sani maxaa dhacay?
Yaa.
Waxay tiri, luuqan buu galaa subaxi ilaa 10-ka halkaasuu ku jiraayo. Marka
Guriguu soo eegayaa.
Ah, wax bixi waaye markuu arko yidhi haa.
Ayuu baxaa gaariga, waxay wuxuu kusoo dansadaa halkaa, halkan uu soo istaaga luuqa albaabka u eegaa ninka maxaa ka siiya. Waaniga kuna waa edab daran tahay, ninkaygu wuxuu inaga eegayaa inay tuugi wax noo soo dhacaya orod. Ana marka ninkaygana naagu jabiyo ama jaar ku sheekaystaan ma doonayo, laakiin ninkayga in jaar ku sheekaystaan wax kasi yahay la ogaado ma doonayo. De waxaan ku idhi naa ninkayga waxbaa ka sheegin baan ku idhi, tuugu naga ilaalinaya anaguna ilaalinaya.
Ma Gabadhii baad qac ka yeedhsiisayba?
Haa.
Bal yaabkan idinku eegaya.
Jacdii adduunkan ka yeedhsiiyey gabadhii iyana hadal ku daalna. Waxa dhacday ninkii de waxaa la yidhi laacbiyihiisa wuu cadaystaaye. Bishii sagaalaad markaan galay, Ilaahay igu irsaaqay gabadh dhalay aan imid. 40-ka intaan ku jiray ninkan wuxuu is yidhi malaha 40 bay ku jirtaa de kool cidna kool ka qaban mayse. 40-kii horta ciiddii wuu daayey, iridda ciiddii uu samay wuu daayey 40-kii.
Wuxuu yiri kool ma qabanaysaa, dee wuu ogyahay inaad qaban karaynba.
Aa, habeenkii dambe ayuu tayar isagoo intaan u dhiibay gacanta uu tayar ku hayuu leey, aabbo hooyadaa war ma hayso, 40-kii hal habeen baa kuu dheer, indha u rooney, xinana mayna soo marsan, ismay diyaarin, telefoon diyaaru maaha aabbo. Alla markaasaan xusuustay malaha 40-ka hal habeen baa ii dheer, hawaaban iloobaan ka raysteena qayladiisii. Markaasuu yidhi lacagtii xataa miiskaan u saaray aabbo, xina ma soo marsanayso, isma fahmayso aabbo.
Wuu tirsanayey.
Wuu tirsanayay haa. Khayrka adhigay raacaan aabbo, khayrka adhigay raacaan, waad weynaatay aabbo, waad weynaatay, caawa qolka eedaad seexan aabbo, qolka eedo hooyo markaad u baahda iyadaa ku miri doonta efter telefoonka, iyadaa ku miri doonta efter call iyadaa waxaan arkay inuu dheg hadal wado. Waan baxaye koofeer halkanaan tegay. Koofeerkii markaan tegay waxaan ku uri timi baa liisoo hagaajiyey, xinaan soo marsaday, anoo waxaan imid shidan. Isagu hadalkii yidhi 9-ka habeennimay ku dhacday. 9-ka markay ku dhacdo isagu uu filinka dabana ku maqan yahaan, ana soo qabtay yarid, hooyo indha uroone, xinihii soo marsaday hooyo, timihiina waan soo hagaajiyey, uunsigina jiifka waan ku shiday, aabbahaa war ma hayo, 40-kii 3 habeen baa kuu dhariya saacado aabbana.
Adkaatay. Ilmihii yaraayo dhashay baa ninkii laga wasakhay. Waa lagu baaqaya call back.
Ilin baa iga timid, ilin baa iga timid.
Walaahi quality Shakira. Wallaahi bilaa caaw.
Sheekada maanta markaan dhegeysanayay waxaan joogay guri guriga walaashay baa dhimid oo sheekada markaan dhegeysanayay maanta ilin baa xataa iga timid.
Wallahi igu qosisay wallahi. Haye.
Haa hooyo, 43 cishaad jirtaa iyo saacado, aabbahaa filan Maraykan u daawanayaa, hooyo macaan kuma oga. Suu yidhi allah tallaahi waa runteed. Haa qalbi inta soo kaco islow kiisiiyu tiyaarad iga qaada buu yidhi aabe eedow tag, indha uroonay eedow tag. Ee tiyaarad buu u geeyey marta eedadii buu u geeyey oo waxaan ku idhi dee
Oo ilmaha maydan haysan karayn, waa uu yaryahay.
Liilalow liilalow liilalow, waxaan ku idhi liilalow dee waa aniga waxaan ku dhahan u shidhnay liilalow low liilalow low liilalow low liilalow liilalow low liilalow low cakuyey qaaniyada barbaha cuduro cakuyey tilifon kuwaha khatare nimaan haysanba baciil qabay hayaay baa ka dhacday.
Hee. Adkaatay. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka sidaa u kala dhacay. Aniga tayda yareed soo qaatay. Markaan tayda yareed soo qaatay ayaa waxaan ku idhi wuu hurdaa, wuu hurdaas wuxuu ku jiraa dee hurda dakhar buu ku jiraa taankiyo qalbiye hurda dakhar buu ku jiraa, wuu hurdaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa haa subax ciidii baan shubayaa, ciidii waa inaan barti ciidii ku shubaa, ciidii baan barti ku shubaya. Wuu hurdayaa. Waan eegay baraa ku ciiday. Tayda yareed baan iska seexday, fadhigaan seexday. Waxaan soo toosay subaxii ninkii oo ciiddii simaya, ciiddii iridii ilaa 40-kii laga baxiyey. Ciiddii buu simay banaanka, ciiddii jag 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 jag. Markuu ciiddii simay wuxuu dhan hagaajiyey ayuu bartii galay. Ilaahay amarkii tayar baa waxa iga dhacay markaan u gelinayay xafaayadaba intay iga yar casaata waxaan sir bootar u doono farmasiiga tag. Ninkaygii oo bar derbiga ku looxsan halkan oo tuug moodo xaafad laga soo xaday oo taagan ayaan ku baxay anoo ilmo yaraa xambaarsan. Saan kuri xabiibi maxaa kugu dhaco, maxaa derbiga ku tiiriyey sida tuugga? Markaasuu yidhi ha maxaa ku soo bixiyey, maxaa saan ku dhintay, maxay soo bixin waay, makhabiyad baan anigu Sacuudi Carabiyaan joogaa, inanta yar baa iga xanuunsan baan kuri farmasiigaan u socdaa, bootar baan doonanaya, dabada casaato xafaayadda ololisa bootar baan u doonaya inanta yar, maxaan ka qabanayaa guriga? Ma guriga ma umul haa iskumaynaan ogeyn. Waxa aabbahay buu garaacay dhalala, adeer Jaamacow, gabadhaadii banaanka inay usoo baxday bilowday, hadday 40-kii ka baxdo shaashoon kartaa, umul shaashoonaysa waxa ma shaashoonaya baan dhaha aabbo, mukhabiyad bin 9 bilood ma bixin baan ku dhaha aabbo, gurigaan dhex meereysanaya inaan baxaan banaanka arkaan u baahanahay, ninkan aabba hadduuna i doonayn warqadayda haysiiyo.
Anu kuma jiri karo daqiiq iridda lagu miisiya bur la dhex maro, kuma jiri karo. Bini aadan baan ahay, banaankaan u baahan inaan soo wareegaan u baahanay, waxaan u baahanay xorriyad. Maya aabba, maya aabba, marwe maqal, ninkaaga maqal aabba. Telefoonka u dhig, wuu naga dhex baxay. Reer magaalnimo waa idinku de isla boodbooda, moogtahay.
Haya.
Ninkii waxaa laga soo wacaya xafiiska shaqada because guryahan la dhisaya cusub ee Daarasalaam laga dhisay oo dhan ayuu mas-uul ka yahay, haafna iyagaa le sheer bay leeyihiin meesha. Ninkan shaqa laga sugayaaye wuxuu aniga labadeeda lugood ee findhicilka ka waardiyeynayaan fahmi waaye.
Balaa kuwaardiisi ku soco.
Waxaan ku yidhi farmasiiga buu ninkii ii raacay.
Anuu hal kalaan ka siinaya halkaas hablaha. Weligaa nin mushakiya furniinku waa xun yahay. Weligii qof iska fur lama dhaho, laakiin hadduu mushaki yahay ka carar. Haddaad maqasho gabadh baa la dilay, waa nin mushakiyun baa dilay. Ku soco.
Waxa dhacday inuu hawiye baba idho farmasiiga uu ii raacay. Farmasiiga markuu ii raacay, ninkii farmasiiga ay soo eegay, "Maxaad ka eegaysaa? Anaa qabee, waa naagtaydii, she is my wife." Ninkii af English buu ugu sheegay, af Soomaali buu ugu sheegay. Waxaan kuri ninkii wuxuu, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig, maxaa iskaga taamiyahaan, maxay xaasi carruur baanaye." Ninkii waan u iljabiyey, shaydaanka iska naar. Waan soo baxay, waan nimid gurigaan nimidnay. Wuxuu igu yidhi, "Wakaas hadda somaa soo iibsan alaabta, waxaad laydhina waad soo qaadatay, 7 cisho maanta laga bilaabo banaanka uma bixi kartid."
Mama bixi kartid ba?
Maya, may bixitaan ma jiro, bixitaan waxa la yidhaahdo forget.
Ma ogolaan laydin hablow?
Waxa
Ninkaagu hadduu ku dhahaa mama bixi kartid ba, ma jeel baad ku jirtaa talow, ma askari buu ahaan jiray, waan ogolaan layd yaa.
Reerkayagii oo dhan baa ku qanacsanba sida waxaa la leeyahay, ninkaaga hayso, ninkaaga saayeel, ninkaaga ixtiraam, ninkaaga ka dambe. Reerkana lama xumayn karo, waad iska ogtay adduunka xaaladda faamilka iyo sheekada danahoodana waa ogtihiin. Waxaa dhacday inaan allaahuma salli calaa Maxamed uu yiri maxaan ku dhahday, walaali macaani, xaaladan aan ku suganahay anigu waan yaabanahay, ma rag oo dhan baa mise waa aniga? Dad qof kasta wuxuu ileeyahay shaqada waad kasoo daahdaa, ana halkaasaan taaganay, fikri walbahaar baa i dilay, waxaan u baahanay sheekh igu yeedh, qur-aan isaar. Waan baxay, sheekh baan u yeedhay. Sheekhi waxaan ku yidhi, "Qur-aan ii saar." Sheekhi qur-aanka saari wuxuu igu yidhi, "Gudaha gala, qolka jiifka gudaha u gal," buu igu yidhi, "shanqadhiinana yaan la maqlin." Sheekhu intuu qur-aanka i saarayo, cuntada sheekha isagaa u geeyey, wax walba isagaa u geeyey, hayaan laydin maqlin buuri hadalkiina gudaha ku jira.
Haye, ku soco.
Waxa dhacday inaan gudihii iska galay oo waxaan ku idhi aan gudahaygii aan iska galo, ma soo bixin. Gudahayga anoo iskaga jira oo xaaladaydii ay xaalad iska haysato yaaban oo meel layga haystaba aan garan lahay oo waxaan ku idhi yaaban kuye intuu soo booday kuye, aniga sheekha codkiisa miyaad maqlaysay? Markaasaan idhi, "Haya, quraan cod qurux badan buu, anaa ka cod qurux badan ee dhegeyso sheekh, anaa ka cod qurux badan, waxba mu akhriinba intaba anaa ka cod qurux."
Ma Isagaa ale sheekha anaa ka cod qurux badan?
Haa, anuu soo ma odhan sheekha cod qurux badnaa?
Haa, okay, haye.
Anaa ka cod qurux badan buuri sheekh.
Haye.
Wuxuu cod qurux ka yaqaanaba male. Waa ka halkaa intuu ka bilaabay xanaaq uu hawada maray, uu sheekhii lacagtii siiyey, iyuu sheekhii ku yidhi, "Iiga bax guriga."
Haye. Adkaad.
Ninkii hawadaasuu marayaa ciil.
Haye.
Maalintii dambe oo inantii yarad ay sanad ku dhowdahay oo ninkiisa noloshii baan kari waayey, rafaad. Hanti way leeyihiin, lacag waxa ma sheegta haddaadan xorriyada haysanin, hanti waxaba iyo waxaas waxa ma sheegaan.
Waay.
Calaykum assalaam. Waxa wax walba ka fiican qofka biniaadanka inuu xorriyad haysto.
Waran.
Waxa dhacday maalinta dambe waxaan idhi waxaan tegayaa dhakhtar, dhakhtar baan soo bakinsaday isagoo ka maqan. Dhakhtarkii baan tegey, gurigii buu yimid anoo ka maqan tiyareedna la hayo. Telefoonku hal mar markuu dhacay haddaan qaban waayo, mar labaadka balaaya ka raacay, dhilolow dhab.
Adkaad.
Haa, xageed joogtaa? Dhakhtarkaasaan joogaa. Bow, dhakhtarkii isagoo laliu soo galay, digtoorkii iyo gabadh baan saddex baan noqon qol isla fadhinaa.
Hay.
Markuu gabadha arkay buu aamusay. Doctoorki wuxuu igu yidhi wax yar oo waxaad leedahay buu igu yidhi, maaragtay oo infection yar kaniinaan kuu qorayaa, uur waad qaadi kartaa, saas dhibaatadaas wixii ku haystay waa kaas. Haa.
Waay.
U qor, u qor, u qor, anaa kuu keenaya dawada, gaariga gal buu yidhi. Banaanka gaarigii baan galay. Doctoorkii wuxuu ku yidhi, "Maxay ku tiri? Maxay ku tiri?" Doctoorkii wuxuu ku leeyahay, maxay kuwaan weydiiyey doctoorka, maxaa tiri baan idhi, dawoon baa doonaysaa. Ninku miyuu ku weysiteeyey? Saan idhi, maya. Kumuu taaban soo maaha?
Allah.
Maya. Oo hadday ku weysteeyey? Saan idhi, gabadha, haa, gabadha. Markii gabadha ninku miyuu soo galay qolka? Maya. Muxuu qolka soo daraya? Dumar bay ahayd, dumar. Haa, waa mamnuuc. Nin dhakhtar ha ahaa wuxuu doona gabadh uuna qabin taabanaya waaba nijaas. Dhakhtar mihe, doofaar weeye. Haa, marka wuxuu Ha, dhakhtarku miyuu ku tuujiyey calooshii inay meel ku xanuunaysa?
Adkaatay, dhakhtarkaas wuu sigtay.
Maya, imuu tuujiy. Maxaa korkayga u geeni? Alla yala, saasaan kaa rabaa, ha ka yaabin mar dambe.
Waa.
Doctoorka wuxuu moodaa inaan doonayo kaniinkii maaragtay dee inaan doonayo kaniin maaragtay.
La iskaga ilaalinayay isbaarada carruurta loogu dhiganayay.
Waxaan ku idhi, Ha, markaan ku yidhi dhakhtarka, doctor, fitamiinaad baan doonaya dee ilmo lagu dhalo, wuu soo siiyey. Guriga baan tagnay, Faadame. Guriga markaan tagnay wuxuu igu yidhi, intaad meelaha socoto wax nin iyo wax maku soo fiiriyo adu. Talabaad buu igu yidhi, waxaa la xidhaa surwaal kugu dhagan oo tayd ah, qumaneey, toosi, waa la joojiyaa, tartiib jig inaad socoto weeye, sidii nin zam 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 dhulka ka sii. Hasra dhaqaajininoo shafka inaad ku nabto weeye marada.
Adkaatay.
Shafka waa inaad marada Shafka waa inaad marada ku nabto, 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 aad waxba dhaqaaqin.
Inuu bac kugu duubaabay ahayd.
Gebigaaga waa inaad bir dhaqaaqaysa noqoto, waxba kaama dhaqaaqi karo.
Adkaatay.
Waxaan kudhi ninkii masayr, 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 meel alla meelaan ka galaan waayey. Ilmihii markaan dhalay labaad aan dhalay oo aniga xaaladda igu yaraatay, habeenkii dambe anoo umul ah ayaa waxaa noo yimid wiil aan habarwadaagnahay oo gobol gobol fog ka yimid. Baa waxaa lagu yidhi in hebel hebel baa halkaa deganoo. Wiilkii baa salaan noogu yimid. Wiilkii baa kii waan saarayaa, banaanka ha u baxo.
Hay. Yaa.
Wiilkii waan saarayaa.
Ma wiilkii qaraabada ay soo salaamay?
Haa, waan saaraya, guriga ma seexanay, muxrimkaaga iyo waxa waan wiilka banaankaan u saaraya, waan erayaaba.
Adkaatay.
War wiilka ha ergina, wiilka daa, war wiilka ha ergina, wiilka daa, ma jirto.
Haye. Waa.
Isug, isug. Ah, gasho dhegtaada gasho. Hay. Waxa dhacday inaan maaragtay waxaan ku wuxuu yidhi wiilka eri, wiilka tuur, wiilka saadhe, haba sheegin. Waxaan ku yidhi walaal, wiilka mee? Wiilka hadduu baxo anna waan baxayaa.
Waa.
Wiilka hadduu baxo anna waan baxayaa. Waa ka yidhi ninkani maba seexanayo guriga. Haddii waxaan ku waaya idinka adiga isagu fadhiga seexda, oo maxaa nin aniga fadhi ila seexanaya? Moqoladii baan ahay.
Haye.
Ninkii diid. Ninkii waxaan ku baryay habeenkii wiilkan qaraabadan aan ku baryay jikada agteeda inaan seexiyo oon u dhigo maaragta jikada qol yaroo ku dhigan oo maqsino gabadh ila joogta seexato.
Haa.
Seexi maaragta inaan furaash u dhigo. Wiilkii seexiyey, wuxuu seexday albaabka laga baxo hortiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Albaabkii buu isku gudbay, albaabkii barkan dhigtay iyo furaash. Ninkii sariirta kinka sayska u taalay iriduu ku baryay habeenkii.
Dee Shakira, waxaa inaad albaabka ku qorato ha ii soo gelina bay ahayd. Ku soco.
Markuu iridii uu sidii habeenkii u saxday, waagii markuu baryey waaba ka isagii 12-ka habeenkii kaadi hadday qabat xataa waa isku celiyey, because haddaan shanqariyo xuli xaggee u socotaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waagii waagii markuu baryey qoreecda aan dubaynay, wuxuu yidhi saaka qoreec lama dubayo, roodhi roodhileyd baan foornada ka doonayaa iyo sukhaarna maqaaxida. Wiilka anaa qoreecin, anaa nooliya, gurigiina iskaga jira qoreec. Subaxi waxba anaan karsan, roodhidii iyo qoreec isagaa guriga noogu keenay. Qoreecdii markuu noo keenay, guriga noogu keenay, anaan bixin. Wiilkii waxaan ku iridan waryaa ii banaa, dib darantay walaalkoon maca salaameyni. Markaas walaal baad maca salaama, Allah ku nabadgeliyo walaal.
Haye.
Xaajiga ku siinaya noolkaagiyo waxaagiina igu salaan, reerkii oo dhan igu salaan, aad baan kuu salaamayaa, caafimaad iyo cimri dheer.
Haye.
Waan ka tegay. Salaam badanidaas adiga salaamay. Wiilkii oo taagan, wiilkii wuu kaxeeyey. Wiilkii xaguu ku dejiyey mataqaanaa?
Hee.
Wiilkii wuxuu ku dejiyey muu geyninba meeshii baska laga raaciyay, meel kale ku dejiyey. Wuxuu ku uhi bas raac.
Waa.
Wiilkii wuu soo xooray, meel buu ku xooray, wuu ka tegey. Wuxuu ka cabsanay wiilku soo dabamaro guriga yimaado. Gurigu kusoo noqday, darbigii buu istaagay meeshuu istaagay.
Waa.
Markaan baxo markii dambe dee markuu arkay inaan de anigu aan maaragtay soo cas indhacasahay, wuxuu i yar daayey bal inaan galabtii hadda aan yar baxo oon meelaha soo yar maro. Wuu i daba socdaa. 100 qof baa ii sheegay, anu moogi. Wuu gabanayaa marba derbi, wuu i daba socdaa.
Adkaat.
Biibi tayar baan tagaa maqaaxi, cuntaan kasoo cunaa. Waxaan u tagaa qofaan isbaranay, guriga derbigu taagan yahay, habeenii maalin way daba socdaa.
Waa.
Habeenkii dambe isagoo ay dabadha ku siiya galab tahay ayaan istaagay. Markaan istaagay waxaan iska dhigay qof dhulka fadhiisanaya. Meeshii baan wuu soo socoday. Waxaan ku waan ku arkaa, iska soo soco. Suur halkan aan kasoo baxay, wiil xaafadan degan baan salaamayay.
Haye.
Okay baan kaa israacnay, waan israacnay, gurigaan nimid.
Haye.
Waxaan ku walaalo, maxaa kaasiya?
Haye.
Laba caruuraan kuu hayaa, meel kale uma socdo. Balaayadan ku waashay maxay tahay?
Haye.
Maxaa iga keenayba? Oo haddana adiku daba socon, yaan daba socon lahaa, yaan ilaalin lahaa haddaa adiku ilaalin?
Haye.
Bal qofkaan mas-uul maanta ka ahay oo xaaskayga haddaa adiku ilaashan, yaan ilaalin lahaa?
Waa runtii.
Nin kalea doonaysaad la ballansaneed miyaan kaa hadhaa doonaysa?
Waa runtii.
Igu soo booday uu geestay, uu bahal geestaa igu bilaabay gig, uu isugu kay dhuftay labadii lugood oo dhulka iga soo jaray, uu beerka iga fadhiistay, ayuu wejiga wuxuu iga tumay dameer masaajid galay oo kale.
Al. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku okiyaali xataa iga marmaroojiyey.
Hay. Yaa.
Okiyaali xataa uu iga maroojiyey.
Waxaan kuri Gigtu iga saaray, gigtu iga saaray.
Ma noola, ma noola.
Anoo subaxii waagii markuu baryay meel walba wejigii i madoobaatay oo waxaan kuri ishii intaa ila ekaatay, isagiiba haddana i dhayaya.
Waaba romantige. Wuu ku dilay haddana wuu ku dhayanaya.
Haa, Isagii baa i dhayaya, raalli ahow, raalli ahow. Ka wuxuu soo qaadaa maaragtay maro, wejiga cagaar iyo buluug bay isu bedeshay, wejiga waxay isu bedeshay marba nooc, wejiga waxay isu bedeshay, maxaan kuri taankii Maryan Ruune, wejiga waxay isu bedeshay marba nooc, wejigayga wuxuu noqday 100 kaladh.
Waay. Anigu wixii dilkii oo dhan macaa imuuntii uu marmurujay waxaan ku ilaaway maadaama uu ku dhayayo. Oo soo kulama ilmeynayo, xanuunka kula dareemi maayo.
Waxa dhacday waxba ilama ilmeynaye. Waxa dhacday inuu maaragtay aan sidii anoo ah ayaan ilmihii saddexaad uurkiisa yeeshay.
Hee. Ilmihii saddexaad uurki bagaad u yeelatay waa ninkaa ku soco.
Ilmihii saddexaad markaan uurkiisa yeeshay, sidii uu yahay uu sidii yahay uu sidii yahay. Adeerkii inta waxaan ku adeer, noloshan aan ku noolahay waa saas, waa rafaad, waa balanbal, waa hoog. Waxaan dhacday inaan maaragtay dee aan isku rafaadsano, isku dul balanbalayno. Kadibna waxaan ku idhi inaan yacni nolol meeshaan ma jirto, saasay haysata. Adeer, waxaan u baahanahay inaad ninkan dee maanta aad la hadasho. Hay furaba ma odhan anu.
Iila hadal ninkayga.
Dee mee ninkan la hadalo, waxaad ku tiraa anu noloshan dee waardiyaha kuma noolaan karo, bini aadan baan ahay, ama sida khalaqa iyo naaska isku qabaan dadka adduunka jooga aan isu qabno dee, ama inoo kala qaad safaaradda.
Hee.
Waa ka yidhi, maxaan ku dhahdaye, waryaa gabadha saa iyo saa. Adeerkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi shakiga iska daa, waa lagu xanuunsadaa. Adeerkii uu feer la ku garaacay odaygoo barbarsan oo naagtaydiiba Ma naagtaydi baaba kula soo hadashay ood la hadashay xaaskayga?
Odayga waxaasaad la doonatay.
Haa. Zamrig odaygoo bakorad lagu garaacay, meel kasta ka bararsan, gafuurka xataa tuumba noqday, la dilay ayaa ii yimid. Balaaya kula soo hadashay, balaaya kula hadashay, adaa nin waalan guursaday, dib iyo nambarkaagana waan tuuraya, balaaya nambarka dartaa baan u bedelay, inkaar allaha kugu rid. Odayga inkaar buu igu riday, kuba kugu dhacday inaa lay tumay.
Hay.
Hooyaday macaan ayaan telefoon u diray, waxaan kuhi hooyo ii imow.
Odaygii maxaa ka raacay? Haye.
Odaygii balaaya ka raacday, wallahi bilahi Faadime, odaygii tii ku dhacday si u barbararay. Hooyaday baan la hadlay markaan bishii sagaalaad galay, aniguna sida dooradoo kale aan u dhalay, laba yaran halkan joogaan ayaa hooyaday baan kuhi hooyo macaanay, imaad iman marna imaad u mulbixin, hooyo ii imo.
Haye. Haye. Walaal islaantii la dilaa ii muuqata. Haye.
Hooyo ii imo, hooyo ii imo. Hooyaday baan ka badiye, hooyo ii timiday.
Haye.
Hooyo markay ii timid waxaa dhacday in aan soo dhawey, airportku ka doonay, hooyo wuu keenay, wuu u soo adeegay, gurigii buu yimid. Hooyo waxaan ku dhinto lugaha ka qabtay, hooyo lugaha u riixriixay, hooyo ma soo nabad gashay, alla ma ku nabad keenay hooyo. Satirnayahe ninkaad bahal ka dhigaysa ka lugaha weligeyba lugaha kuwaa dhalay ima riixriixine, hadhow lugaha intuu kaa qabto ku tumi doona, iska sug niyadda ka yidhi.
Haye.
Lagu ii riixay kute hadhow intuu kaa soo matajin lagu u riixriixay.
Haye.
Hooyo waa ku yidhi, hooyo kaariskaar waxaan ku idhi, hooyuu koolkooliye. Maalinta dambe anoo joogo wuxuu yidhi nayahe hooyo 5 cishay joogta, goormay baxaysaa?
Haye. Adkaat. Way bilaabantay isdiyaariya.
Hooyo way umul bixinaysaa baan ku yidhi. Umul bixisaa? Haa. Hooyo ma gurigeedii baa meesha?
Adkaat.
Niyo islaantan laxda ah hadda waa saas.
Ala.
Waa hooyaday islaantan laxda ah oon baxaynin, oon xataa garanayn wiil gabadhaada gurigeeda lama tago.
Haye.
Ma hooyaday baa laxa baan idhi. Suu yidhi de waxaan ka wadaa cashan aqli male, martidu waa 4 habeen kuwa joogo, waa ha tagto, maxay qabanaysaa?
Haye. Haye. Adkaat.
Intaa markuu yidhi ila hooya nama maqashee ayaa waxaan ku idhi intaan ku soo booday oon waxaan ku idhi qaatay bahal qaara oon shan ka jaray, dhuf zamrig.
Haye. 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 Ku soco. Ku soco.
Hooyo isagii u hiilisay naawiilka, haa, naawiilka daa, naawiilka daa, naawiilka daa.
Ku soco shakir.
Hooyo isagii baa u hiilisay, bam zamram, naawiilka daa. Hooyo ma og waxa dhacay, hooyo ma ogid waxa dhacaye, iska daa. Haa hooyo, walaahi hooyo macaan buu saa yidhi Maryane. Waxaan ku idhi hooyo, hooyo ma ogid, hooyaan gudaha ku soo jiitay.
Haye.
Hooyo wuxuu igu yidhi hooyadaada xoolaha ah sayta.
Ha.
Hooyo xoolo miyaan ahay? Saan idhi maya, iska daa, afkiisa xoolo ku noqon maayo hooyo.
Haye.
Waa ninkaaga ilmaad u haysaa, anigu waan baxayaa berri insha Allah, iska hays hooyo reerkaaga, isagaa berrito intuu lugaha shal ii rixriixayba ku ilow, iska daa hooyo.
Waa.
Hooyaday ninkii saa yidhiye dayuu naa ka dhigan yaa xaas u noqon dee.
Haye. Dee adiga dhidhiibsaba laguma soo barin. Saddex baa wada dhashay.
Waxa dhacday hooyaday way baxday. Hooyaday markay baxday horta qol banaanaa oo geeskan ah baan u dhigay xabad furaash u dhigay, xabad sariiraan u soo iibiyey labadeeda carruurta qolkii jiifkana geesaha iska dhigay, xaamilana waanahay.
Ha. Haye. Waa.
Mar alla markii saa uu yimaado guriga hoostumaan ka xidhaa qardhim. Iridda suu u taagan yahay u garaacaya habeen walba ilaan kool buu rabaa. Uu iridda u taagan yahay u garaa iridda u taagan waagu baryaa.
Aha. Waa.
Waxaan ku uri salaad subax ciyaalkan soo tooso, ciyaalkan u maydhmaydhaa, qureecistaa, kaale iskaag, waan qureecdaa, fadhigaan isla fartan iyo carruurtayda kulligayo filim baan daawanaa.
Adkaat.
Iyo macal gabdhihii abadan aslaxan meel alla meel markuu waayo si walba ila hadlay ayaa waxaan ku yidhi hooyaday soo xoolo ma hinta haa xoolaha gabadheeda ammaana kaa hesho.
Waa. Hay.
Ilaahay soo qaadir ma aha, hooyadiis oo socota ayaa noo timid.
Waay.
Hooyadii oon u soo sheegin baa noo timid. Hooyanaan ilmahaaga arkaan doonayay ee way kaas hooyo way noo timid.
Hay.
Waa ka igu yidhi gurigan hooyadii baan u diyaarin, hooyadii waxbay inaga dareemin, qolkan hooyaan u qolkii daahye keenay iyo roog qolkan u hagaajiyey. Hooyaa qolkan soo degaysa buu yidhi.
Mm.
Hooyaa qolkii soo degtay. Hooya qolkii markay soo degtay hooyadiis ayaa waxaa dhacday in islaantu waxay ahayd islaan isaga number one.
Waay. Mm. Hay.
Ilmuhu duruufta ilmaha ka muuqata, ilmuhu ma agoon baa, ilmaha saliid u mari, ilmuhu rajay u egyihiin, ilmuhu ma agoon baa, aabahood baa u shaqeeye, saliid u mari, kaalay ciyaalka waad saliid indhaha kaga rida, jululum jululum, kan saliid u mari, kan uu subag. Ciyaalka waxay bilowday inay maaragtay ka daba shaqayso, ay maraq ciyaalka ku dadasho, ciyaalka shuban ku rido, kan maraq ku qasab ciyaalka mantag, ukun ay shiisho, ukunta xabkooda u mari, labeenta intay labeenta xoolaha intay qabatay ciyaalka ay labeenta ku jibinaysaa.
Hay.
Ilmihii oo dhan bay wada labeen ka dhigtay.
Ah, mm.
Ciyaalka labeenta ku rug, ciyaalka sakaraad bay waxay taagan yihiin heer nafbax bay taagan yihiin, say labeen ugu rugaysa qarjac qof qarb qurj. Markaasa waxa kaaga daran eeg suu cawlan yahay, eeg suu cawlay islaanta waxay reerku mawaalan yihiin.
Hay.
Waxaan ku uhi waryaahe hooyadaadan saca ah ee ciyaalkii labeenta ku indhatirtay iyo bahalkii goormay tegaysaa?
Hay. Hay. Hay.
10 cishay joogtaaye.
Hay.
Markaasuu yidhi ma hooyaday baa saca, hooyadaa sac iyo laxba way tahay baan idhi iyo wan. Waa ka soo booday saa iigu soo haaday. Markuu igu soo ku haaday
Hay. Hay.
waan isgallay.
Hay.
Zamrig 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 oo waan isgalno, feerjilib buu igu dhuftay asxaabi, waan ka xumahay siduu ii garaac aan isu garaacayni ayaan anigu kooma galay lan xaamilaan ahay.
Hay. Wakii afaraad baad xaamilo tahay?
May saddexaad ma xaamilahay, koomaan galay. Dhakhtar ba layma geen, meesha biyo la igu shubay, laakiin ilmihayga ma soo dhicin, waan iska fiicnaaday.
Hay.
Nag islaantii waa tiri hooyo anoo subaxii koodka bararsan isagoo bararsan oo maxaa baa isfeedheen.
Hay. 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 Hay.
Markaasaan idhi hadduu edab yeelan waay saasaan isu dilaa habeen walba, intaan lagu dilin meesha ka carar.
Masaanta baad ku tiri?
Islaantii waan ku habeen walba waan isdilaa, adna habeenka dambe intaan lagugu kay dhex dilin. Gabadheedii bay wacatay, reer waalan baan u tagay, hooyo ii imaada iga kaxeeya meeshan laysku tumayo.
Ha. Hay.
Islaantii tagtay.
Waay.
Faadumay feedh iyo dil iyo rig iyo haraati iyo beerkoo layska tumo ayaa waxaan ku dhalnay afar ciyaala.
Ma afar dhan awoodma oo jafma.
Afar baan ku dhalnay iyo sam iyo rig iyo dil.
Hay. Hay.
Hooyadii waxay ku tiri hooyo naagtan way ku waashay.
Hay.
Suda mushtaki wuu dhammaaday because subax kasta darbiguu taagan yahay, subax kasta meel buu iga dhageysanaya, meel buu taagan yahay, noloshiisa u dhammaatay. Hooyadii waxay ku tiri hooyadii hooyo waa dhammaatay gabadhan saad u guursatayba noloshaadii waxay noqotay finish. Hooyo waxaan ku baryayaa naag ku soo dhaqda, waxaad u baahan tahay naag maaragtay ku koolkoolisa, naagtan qumayada asbax guluusta kuuma fiicna.
Waay. Mhm.
Hooyo waan ku baryaa naag baan kugu darayaa in adeertaa ah
Waay. Waay.
ee ka soo tag.
Waay.
Faadumooy waxaa dhacday inuu ninkii inaa ninkii la kaxeeyey ee gabadh lagu daray.
Hay.
Gabadhii mayna ahayn Shakiiro oo sabuurada u samraysa mayna ahayne.
Hay.
Markuu dee ku yidhi ma baxaysid iyo ma kanaynaysid ee isu waalwaashayba. Waxaan ku idhi beerkaa la iska tumay gabadhii haw buu ka sii ugu dilay naftiiba haw.